Samarqandi wuxuu yidhi hada waxay u laabanaysaa Muxamed bay u laabanaysaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo macnaha ay ina min shiicati Muxammadin la Ibraahiima a ka mid ah, saas way micnaha, saas uu yidhi. Ya ha, marka lamiirkan in loo celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha, oo ah calaa diinihi wa minhaaji, lamiir aan la soo sheegin in loo celiyo luqada maxay ka qabtaa baa layidhi. Hadda calaa diinihi wa minhaajihi lamiirkaasoo nabiga loo celiyo, nabigana soo mashan aniga mogta waa ina min shiicati Muxammadin la Ibraahima soo dhaana soo. Marka calaa diinihi wa minhaajihi lamiirkaasoo nabiga loo celiyo luqada maxay ka qabtaa baa layidhi, ma loo celin karaa ama waa sidee? Waa ajaazahu. Lamiirkaa waxaa baneeyey Alfara, Fara ayaa baneeyey sheekha la yidhaah ya ha. Waxaa ka Samraqadiyo canilkalbiyi, kalbiga magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muxamed Ibnu Saciid baa la yidhaahdaa. Ya kalbiga iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici asaga kul wakti u ahaa. Ninkan kalbi la yidhaahda waa marka asiga, marka ninkan tafsiir buu sheegay asaga ya wa ina min shiicati la Ibrahima, ina lahaa caa'idatun calaa Muxamadin uu yidhi, ay min shiicati Muxamadin la Ibrahima ka mid ah buu yidhi. Marka damiirkaas in nabiga loo celiyo waxaa baneeyey sheikha la yidhahda Farac, farihii weynaa oo kabiirka ahaa oo lugawiga ahaa oo kuufiga ahaa ayaa baneeyey buu yidhi in loo celin karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kisaa-i asagana saas ayuu qabaa oo Fara ayuu ku raacayaa in loo celin karo lamiirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baneyntaas calaa minhajihi, yani calaa diinihi wa minhajihi, lamiirkaasoo nabiga loo celiyo ijaazadaasi waxaa sheegay Fara xaggii Makiyo a ka sheegay waay, Makiya ka sheegay waay. Qiilna wuxuu dhahaa walmuraadu Nuuxun calayhi salaam weeyaan buu dhahayaa. Saasayna tafaasiirtay u badan tahay aayadda markii la joogo maxalkeeda ehlu tafsiir, haa, Nabillaahi Nuux baa lamiirkaasi loo celiyaa. Wa ina min shiicati ee shiicati Nuux la Ibrahima ka mid ah, saas waay, saasay u badan tafaasiirta waay. Alfaslu athaaminu fi iclaami illahi tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.